Noo soo qoob malaayga adigana maxaa qafigaa naga dhamaysee? Hoo malaay leen isku diidiimeena adig hor maku arkin.
Yaa.
Online ku dalbo. Wariye Catoosh Yare.
Lugle miya?
Qaylada.
Mase wax kale gacana u maleyna.
Maanta waxaan ku sugannahay xeebta Geellaq. Malaay ayaa baddan ka soo baxsanay, waan duwanay, waan cunoynaa. Waxaa ila joogo boqoradda KGS iyo waa taqaanin wariye Catoosh Yare. Hoo cunhay dhine asxaabta salaan.
Yaa.
Salaan asxaabta.
Asxaabta meel walbaa joogtaan, haween wanaagsan.
Haye. Malaay cunaysaa?
Malaayay ka shidan tahay.
Haye. Malaayga adi maa soo dabtay?
Kan maxaaba?
Malaayga adi maa soo Malaayga adi maa soo dabtay?
Miya? Iga tuur jabkaas. Anaa soo dabay.
Haye.
Waa macya.
Malaayga adaa soo dabtay.
Haa, ka waran maanta badda?
Badda maanta jawigeeda aad uu qurux badan yahay.
Haye.
Waxaa kusoo dhaweynaynaa KGS.
Xidigta
Kusoo dhawo Durdur Media.
Warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay meel walba oo joogtaan waa idin salaamaya. Soomaali weyn. Waxaan joognaa xeebta Geellaq ay ka shidan tahay maanta. Waad u jeedaan quruxda iyo jawiga.
Lama sheegi karo, jawigu waa faxfax. Jawigu waa
Faxfax.
Jawigu waa faxfax. Xeebtaa ku sugannahay malaaya duuna. Ani ada malaay ma cunayna miya?
Malaaya cunaynaa.
Noo soo qoob malaayga adigana maxaa qafigaa naga dhamaysee? Hoo malaay leen isku diidiimeena adig hor maku arkin.
Yaa.
Adig hor maku arkin malaay la isku diidiimeenaayo.
Haddii kale Catooshaa naga dafay dhuuni waa
Cunuga waa ujeedin aadoo macaan badan, laf yaa og baafkaa la geliya.
Yaa.
Laf mala.
Haye.
Waa ujeedin daawadayaal.
Malaay, malaay,
malaay ka shidanta, malaay, malaay, malaay maanta.
Haye.
Maanta malaay ka shidan tahay.
Haye.
Maxaa leedihin?
Waxaa leeyahay.
Malaay, malaay, malaay.
Lafaa afka igu aruurta.
Walla ilkama qabin. Gabadhaasaan ilka qabin oo dhaa malaaya cunaa maanta.
Haye.
Ilkii maa malaay laga bixinaa mise malaaygaa lafta laga bixinaa? Yaab waay.
Waa yaabana. Kan waa macayaya.
Ani maanta wax ma cunaayo, gacmee wax ma ku taabanayo.
Wax waaweyn cun adag.
Af kale lii gelinooya.
Haande.
Asxaabay, walaahi waa inaa Ilaahay u mahad celinaa.
Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin.
Jawiga iyo biyaha quruxda badan dunidan sidaan u fiican yaa.
Ilaahay nimcada uuna siiyey.
Magaalada Muqdisho.
Bad weynaa leenahay.
Wallaahi Maanta qofkii Muqdisho ka tagay iimaan ma lahan, ani taasaa ku tilmaami karaa.
Haye.
Maxaa yeelay xeebaa haysanaa, meelaa ku dalxiisno, yaa dad qurux badan, jawi qurux badan.
Haye.
Yaa.
Intay imaanay.
Hadda fiiri, baddaan haddii nagala qaadan lahaa malaay ma cun lehen xilligan, bad dhan ma geli lehen.
Haye. Haye.
Ya ee baddaa Ilaah soo badbaadi, saasaa malaay ku cunoosaa.
Badda Intay imaanay ka waran?
Baddaanaa noo badbaaday. Ya.
Intay Haa.
Ayada maa soo guureys? Xamra imaane.
Haa.
Ee malaay wax ma kareeboosid baadiya?
Yaa.
Wax ma kareebooside?
Malaaga.
Haa.
Waa macaya.
Catoosh dabaasha isku tihiin.
Dabaal ma kasaan.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Laakiin waa kasay.
Qofaa dabaal ka seen maxaa waay?
Iikaan.
Qofaa dabaal ka seen maxaa waay qof yo?
Cunoo iikaan.
Ee gabdhaha dhahaan dabaal ma naqan, laakiin nin ragoo dhaha dabaal ma naqan. Waa dhamaysata waxaa.
Manyacaa lee uu soo koriya.
Waa dhamaysata waxaa.
Banaan ma lee ogoleyni.
Haye.
Haa.
Meeqa gabdhoodaa kula dhalatay adile? Maa wiil u ah?
Shan gabdhood iyo laba wiil. Anaa u weynaa.
Iyo laba wiil.
Shan gabdhood kadib aa wiilka la dhalay.
Adi maa weyn. Wiilka kale.
Haa, banaan dhan ma lee ogoleyna.
Haye, waa lagu qari jire.
Haa, dugsi waa lee Haa.
Kun camal waa lagu ilaali jire. Haye.
Dugsi waa lee geynaa.
Haye.
Waa leega soo wadaa.
Haye.
Waa lee geynaa.
Haye, waa lagu soo wadaa.
leega soo wadaa.
Haye.
Waa lee seexinaa.
Haye.
Banaan Haa.
Tan waa lagu soo kicinaa. Koo dhib badanaa.
Khamiis iyo jamca waa hurdaay bis.
Hundurmilay lankun dooshay may kulat fahmu waysana bana wala jiifiyay wala haikiyay wala jiifiyay wala ikiyay leb guraay gek hanas leb nag nagaaye.
Hore waliba langaray.
Haye.
Irtay saar kurka yinka daartoy leere.
Irtay saar kurka inka daartay. Haye.
Lankungu soo ma aragneeda sida ay.
Haye.
Baba macnaa wala iska dhikaaya lan balaaye gaaska cabti.
Haye.
Balaaye ay horta gaaska cabi. Laakiin ana moo balaaysan.
Malaayga dhammeyn. Haye.
Bacdii dhan ma soo qaadat?
Malaayga maanta dhanaa rafaad lagu dubayo waa iska cunay adina. Ya. Malaayga macaan waay.
Haye.
Waa u jeedaa.
Shaafta miya?
Shaafta maa malaayga anaga.
Haye.
Baraaw waa baday malaaya ku bay. Waliba lafaafkinka jarta isku biyeyso.
Ma dhameena.
Ma ii tabne.
Malee u faatixi.
Degsigay baraaw waa baday malaaya ku bay. Beeragii bariisane bugo bakaara ambay tartalaglaar.
Atoosh.
Aragaa ita malaay amayna asxaabay.
Caashaa ku siinaynaa.
Caasha isiine.
Meeqa geelaa noo ogoshahay?
Hal doora ogola.
Meeqa geelaa ogoshahay?
Habar yar.
Hal dooro.
Lan shaafta fadanta walka aroos walba ku dhiibo.
Hal dooro horta waa qiimay leedahay haddii si loo fiiriyo, laakiin adi maba kaa qaadi lahayn hal dooro.
Haye.
Ninkaaga youtuberka ee adi dhanaa lacag socotee.
Haye.
Ya.
Haye.
Isma ogid laakiin.
Ya.
Naag sanadkan lacag la'aana lagu
Isma ogi naftan gortan aruurinayay.
Maya. Ani meherkeeda xataa lacag ma kaa rabin.
Haye.
Hadallada
Labadan hoose labadan kore besaana siinay, wax kale maba kaa rabno, iska bax lacagtaa heesa xataa.
Seelayaala malagada.
Dahab xataa ma kaa rabno.
Haye.
Haa.
Ani meerka ilka hor inaa iska daya sida kaaga dhigi lahay.
Ilkaa
Ilko haana ka hor.
Labada hore iyo labada hoose besna sii.
Maxaa dhali ma?
Iyo labada goos.
Maxaa dhali?
Unagada fukinka nag.
Anagada hata oo ilko iridaabinkoy kaba ku siiyaan horta.
Haye.
Ma dhaafow.
Malaayga waa macyahay.
Lanku malaayga jiirilan galaa se camal warlayo shan sabal kooyin ada wa.
Yaa.
Jiirilan galaa mar butoolee biye.
Waa macya.
Kaamirmaa guduud inta malaay laan weelanka aaleena. Meeshaan guduudka jecla.
Maanta biizaa cuntay hurdaa ka bixi lahaa. Yaa.
Maanta weligee waxaa cunaa cuno koodhaa horta hurdi waa ka bixi waay.
Jeer daafo.
Haye.
Canjeer daafo se ahayd.
Macaan.
Malaayga waa macya.
Halkee laga dalban karaa?
Waxaa laga dalban karaa Afro Daafa.
Waa kala kacsanta laba calana.
Way kala kacsanaan zaaid. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ka dalban kartaa adigoo sariirtaada jiifo.
Haye.
Adigoo ku maqan suuqa adeega waa dalbane.
Gurigaada lagu
Gurigaaga irdiisa lagugu keenaa.
Online.
Qaab online ku dalbo.
Baydhabo janaay.
Wariye Catoosh Yare.
Lugle miya?
Qaylada.
Mase wax kale. Gacana u maleyna. Yaa.
Waana waa daatinu.
Ani hadaa walaco cunug adi ku egaa dhali lahay.
Wallaahi.
Yaaba heli kara cunug aniga ah. Waa lagaa gadaa.
Malaayga wax kaloo leeyahay alla maxaa ka jira?
Yaa.
Wax kaloo leeyahay. Wax kale ma laha.
Waa macya.
Xasaasiya haddaa qabta iska dhaaf malaayga.
Xasaasiya weligay muxuu dhicin.
Biyahana gacmaha ku dhaqanaya haddana waa soo baxsane. Bas miyaa marka?
Asxaabta maxaa leeyahay?
Asxaabta.
Asxaabta fiidooga haddoo idin soo gaaro oo damaashaadka waxaa waa sheergareeya, subscribe noo saara, comment qurux badan. Ma jeceshiin commentiga nooga soo qoray inaad nala dalxiistaan meel walba anaga u dalxiiseeno. Soo dhawaada idin leenahay walaalkeena Catoosh Yare, boqoradda KGS, boqoradda Baydhabo Janaay, kaamirmaan guduudow.
Badda waa yeeroosa.
Bye bye.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.